Mandiqada Bariga Dhexe dagaal ayaa ilaa iyo Sabtidii ka socday. Kan socda hadda uma dhexeeyo oo keliya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu ka bilaabmay aag Tixraan ah, laakiin meel kasta waa dhaafay. Hadda ma aha dagaal dhul la isku qabsanaya ama ciidan lugeynaya ay qayb ka yihiin. Waa dagaal si cad ugu dhisan xisaab dhaqaale iyo weliba sidoo kale daalin miisaaniyadeed. Hal dhinac oo Iiraan ah waxay adeegsanayaan hub tiro badan oo jaban, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku tiirsan yihiin nidaamyo difaac oo aad qaali u ah. Dhiigbax dhaqaale ayaa ku socda Trump iyo Netanyahu. Washington Postna waxay tebisay in nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka xabadaha uu ku qabanayo daroonta iyo gantaalada Tixraan ka imaanayo ay gaabsi yihiin, kaydadkuna ay faaruq kusii dhow yihiin, balaayiin doolarna waa la khasaaray intii dagaalka uu socday. Waana meesha ugu ballaaran ee xanuunka xoogga leh ku hayn doonta Trump iyo xulafadiisa mandiqada Khaliijka. Qaabkee dagaalkan tiro jaban iyo difaac qaali ah oo isugu dhafaya? Saddexdii maalin ee ugu dambeeyey, sawirka dagaalka wuxuu ahaa mid ay saadaalin karayay waxa uu ku dhammaan karo. Iiraan weeraro isku xigxigay oo ka kooban ama isugu jiray gantaallo balaastig ah, diyaarado drone ah oo ujeedadu tahay in la buuxiyo hawada ayay ridaysay. Maraykanka iyo Israa'iilna jawaab difaac oo ku dhisan gantaalada heerarka kala duwan oo ay ka mid yihiin Iron Dome iyo Patriot iyo kuwo kale oo tiro badan ayaa la isticmaalayay si loo badbaadiyo magaalooyinka iyo saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil iyo nolosha dadka Talaabiib iyo dhulka Israa'iil ay haysato. Taas waa lacag xoog badan oo ka baxaysa sanaadiiqda ama khasnadaha Talaabiib iyo Washington. Istaraatiijiyaddu waa laba falsafadood oo isdiidan. Iiraan waxay leedahay weerar jaban oo aad u tiro badan. Maraykanka iyo Israa'iilna waa difaac qaali ah oo ay ugu talagelayaan in gantaalada ay kaga hortagaan. Iiraan waxay bixisay 3 maalmood gudahood qarash aad u yar dagaalka. Qiyaaso ka imaanaya khubaro difaac iyo warbaahinno caalami ah waxay muujinayaan Iiraan in ay riday gantaallo balaastig ah, cruise, diyaaradaha iswada oo drone ah oo Shaahid ah oo qiimo jaban iyo tiro kale oo badan. Qiyaasaha ilaa iyo hadda lahaya waxay sheegayaan in gantaalka balastiga Iiraan inuu ugu kacayo oo lacagta ugu badan ay tahay 3 milyan oo dollar. Gantaalka cruise-ka ahna waa wax ka yar 1.5 milyan ilaa iyo half milyan. Droontuna qiimaha ugu badan waa 50,000 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka la isku daro tirada la adeegsaday 72dii saac ee lasoo dhaafay, qarashka Iiraan wuxuu ku dhow yahay celceliska 400 oo milyan. Tani waa lacag aad u badan, laakiin la maarayn karo marka la eego qaabka wax soo saarka Iiraan oo ku salaysan gudaheeda inay wax ku dhammaysato, ku samaysato. Falsafadeeduna waxay ku dhisan tahay tiro badan iyo adkaysi oo aan ku dhisnayn hal xabad oo qaali ah oo balaayin doolar khasaaraysa. Iiraan waxay si ula kac ah u dooratay hub jaban si ay u daaliso nidaamyada difaaca ee cadowgeeda, mana ahayn inay hal mar wax wada jebinayso ama wada khasaarayso. Israa'iil iyo Maraykankase dhiigga halkaas ayuu ka da'ayaa. Xisaabtu marka halkan ay isu rogto, waxaa loo arkaa in dagaalka oo dhanba gelitaankiisii oo dhibaato weyn ku ahaa Talaabiib iyo sidoo kaleeto Washington. Iron Dome oo ah nidaam difaaceedka Israa'iil, halkii xabo ee qabasho xabadiisa oo diyaarad drone ah lagu ridaahi lacagta ugu yar waxay noqonaysaa 100,000 oo doolarka Maraykanka. Waa hal gantaal oo la riday oo keliya. David's Nim isna waa 1 milyan oo dollar halkiisa xabo. Arrowga laba ama Arrow laba iyo midka saddexaadna waa 4 milyan meesha ugu yar lacagtiisa halkii xabo oo drone lagu ridayo qiimaheedu oo 20,000 oo dollar jooga. Patriot PAC 3 waa 5 milyan oo dollar isaga halkiisa xabo. SAM 3 ilaa SAM 6na oo Maraykanka ciidanka badda ay isticmaalayaan waa 10 milyan oo dollar halkii xabo ee ridaysa gantaalka cruise-ka ama balastiga ka hortegaysa. Dhibaato labalaaban ayaa jira oo khasaare ah. Hal bartilmaameed waxaa marar badan dhacdaa in laba jeer loo rido nidaam difaac hawada si loo hubiyo qabasho dhammaystiran oo drone ama gantaal Iiraan ka yimaada. Daroonta jaban marar badan ayay meesha ka saaraysaa balaayiin dollar oo ay qaadanaysaa. Tusaale ahaan, haddii hal xabo oo Patriot ah lagu rido diyaarad drone oo 20,000 oo dollar joogtaahi, 5 milyan ayaa halkii xabo ah. Saddex xaba haddii la ridana waa lacag 15 milyan oo dollar mar kor u dhaafaysa. Qiyaasaha ilaa iyo hadda lahayo waxay sheegayaan ilo difaac oo Maraykanka iyo Israa'iil ay muujinayaan in saddexdii maalin ee ugu dambeysay la isticmaalay boqolaal gantaal oo nidaamyada difaaca hawada Maraykanka ay ridayeen Israel. Qarashka difaaca hawada keliya wuxuu gaaray lacag 2 bilyan oo dollar Kor u dhaafaysa 3 maalin oo keliya. Hal maalin oo difaac ah ayaa mararka qaar waxay ka qaalisan tahay 3da maalmood ee weerarka Iiraan ah. Taasi waxay muujinaysaa in dhaqaale ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay halkan aad ugu dhiigbaxayaan. Culayska ugu weyn wuxuu saaran yahay Israa'iil iyo Maraykanka. Inkasta oo militari ahaan ay difaacanayaan guulo waaweyn oo ay sheeganayaan, haddana waxay ku jiraan oo kale dhibaato baaxad leh oo dhanka dhaqaalaha. Dagaalkana dhaqaalaha ayaa shidaaliya dhaqaalaha istaraatiijiga ah ee Iiraan ay helayso. 3dii maalin ee hore ee dagaalka uu socday iyo maalinkan afaraad, Iiraan waxay gaartay dhowr ujeedo oo dhammaystiran. Waxay ku qasabtay cadowgeeda isticmaalka hub aad uga qaalisan kan Iiraan ay ridayso. Waxay tijaabisay xadka kaydadka ee haystaan Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil, waxaana hadda usoo baxday wadamada Khaliijka in la dayacay oo aysan waxba haysan. Xawaaraha dib u buuxinta ayay sidoo kale eegaysaa iyo sida ay Maraykanka u supply garayn karaan dhulka ay ka midka yihiin goobaha saldhigyadooda ay yihiin. Baxrayn, Kuwait iyo Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ina siinayaa sida ay gantaalada iyo diyaaradaha ugu dhacayaan in nidaamka difaaca hawada Maraykanka uu gaabsi yahay. Iiraan waxay kale u beddeshay dagaalka mid maaliyadeed oo ay ku dhiig bixinayso Maraykanka, waana goobta Trump ay kaga adkaanayso. Khubaro istaraatiiji ah ayaa ku tilmaamay tan inay tahay in Iiraan ay raadinayso guul hal mar ah, waxayna baadigoobaysaa in difaaca uu noqdo mid aan la awoodi karin marka wakhtigu uu dheeraado. Haddii dagaalka uu sii socdo, yaa adkaysan karaa? Iiraan wax soo saarkeeda gudaha waa qarash jaban yahay, khibradna waxay ka heshay cunaqabataynta tirada badneed ee saarneyd. Adkaysiga wuu sarreynayaa. Israa'iil difaac waa heer sare, balse waxaa dhammaanayaa xabadaha lagu qabanayo diyaaradaha droonta iyo gantaalada balaastikada ah ee Tixraan ka imaanaya. Ku tiirsanaanta Maraykanka waa culays maaliyadeed oo dheer iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo dhabanka Netanyahu si baaxad leh ugu dhacaya. Maraykanka dhaqaale ballaaran wuu haystaa, laakiin cadaadiska siyaasadeed iyo ballanqaadyada badan sida Ukraine, Badda Cas iyo waddamada Khaliijka uu ka doonaya difaacid, ma awoodo in nidaam difaacidyada hawada oo dhan uu qaybiyo. Kaydadka hubka ayaana kaba sii dhammaanaya, sida Washington ay ku doodeyso, Pentagonkan ay la wadaageen xubno senatarka ka tirsan. Haddii weeraradu ay noqdaan kuwa joogto ah oo sii socda, qiimaha difaaca wuxuu noqonayaa kan go'aaminayo. Micno ahaanna waxay ka dhiganaanaysaa Maraykanka iyo Israa'iil halkan in looga soo adkaaday. Cidda guulaysata ma aha cidda rasaasta badan ridaysa. 3dii maalin ee ugu dambeeyey waxay caddeeyeen dhammaan dhacdooyinka la arkay hal xaqiiqo: militari ahaan difaaca wuu shaqeeyaa, dhaqaale ahaanna difaacu wuu gubanayaa, oo sidoo kaleeto dhammaan tallaabo kasta oo Maraykanka iyo Israel ay ku difaacayaan danahooda waxaa muuqanaysaa inay balaayin doolar ka saadinayso. Marka la eego xisaabta lacagta, Israa'iil iyo Maraykanku waxay dhicinayaan qiimaha ugu culus uguna khasaaraha badan. Iiraan waxay ku ciyaaraysaa garoon ay si fiican u naqshadaysay, garoonka daalinta dhaqaalaha, waana aag ay garanayso maxsuulka iyo natiijada kama dambaysta ah ee ay ka helayso. Halkan waa meesha ugu ballaaran ee lagu kala adkaanayo, dagaalkana uu kusoo gabagabayn doonta. Wadamada Khaliijku durbe waxay bilaabeen cadaadis xoog leh oo ay saarayaan Trump oo ay ugu sheegayaan waa in dagaalka lasoo afjaraa, waana fariin cad oo Trump uu fahmi karo, oo dhaqaale ahaan isaga laftirkiisa ayaa ku tiirsanaanaya lacagta ka imaanaysa jeebooyinta wadamada Carabeed.